Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Horta marka hore digniin ayaa ugu horeysa dadka Soomaaliyeed guud ahaan caalamka meesha ay joogaan aan uga digayo arrintan khiyaanada ah oo scamka oo kooxaha scammerska ah ay dadka ay ku wadaan, iyo sidoo kalena doodii la filayay Kamala Harris iyo weliba Donald Trump inay yeeshaan oo hadda 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Lacagaha ay ururiyeen ololahooda doorashada bishii lasoo dhaafay maxay dhan yihiin? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa sharcigii Madaxweyne Joe Biden bishii Juun uu ku dhawaaqay oo ahaa immigrationka lamaanaha isqaba oo midkood uu citizen yahay, midka kalena wadanka sharci darro uu ku joogay, oo maxkamaddu ay kordhisay muddadii hakadka la geliyey. Wiilkii Madaxweyne Joe Biden oo shalay maxkamad ka hor qirtay sagaal dembi oo ah in canshuurtii waqtigii loogu talagalay uu ku xareyn waayey, islamarkaana uu bixin waayey, muxuu yahay xukunkiisu, muxuu noqonayaana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku hormaro arrintan. Waa digniin aan rabo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inaan uga digo. Digniinta waxay tahay kooxaha scammerska ah ee khiyaanada wada, islamarkaana dadka ku khiyaana aaladan la yirahdo ama waxyaabahan la yirahdo Bitcoin oo lacagtan internetka ah ayaa rabaa inaan arrintan marka hore aan dadka uga digo. Arrintan waa soo baxday, waxaa la yidhahdaa romance scam. Qofka in jacayl lagu abuuro ama qof dumar ah ayaa lagu soo adeegsanaya haddii aad rag tahay, haddii aad sidoo kalena dumar tahayna nin rag ah ayaa lagu soo adeegsanaya. Marka jacayl been ah oo khiyaali ah, qofka sawirada iyo waxyaabaha uu kusoo dirayo qofka rasmiga xitaa ma ahan. Arrintan marka waxaa la yidhahdaa romance scam. Big butcheringna waa la yidhahdaa, big butchering, oo arrintan sanadihii u dambeeyey ayay soo baxday in Bitcoinka laysku khiyaano oo qofka la leeyahay maal gasho, kadib maalmaha u horeeya lacaga la siisiinaya. Markaas kadib lacag fara badan marka uu geliyo hal mar maba lacagtii ma la bixi karo, lacagtaasina waa ay tagtay oo sida ay u tagtay waayo lama soo celin karo. Xitaa FBI da waxay sameeyeen kooxa gooniya oo arrintaasi dabagal ku sameeya. Marka waxay noqonaysaa arrintan in hadda ay aada u soo badanayso. Marka sababtu maxay tahay? Siday ku bilaabanaysaa? Waad aragteen oo malaynayaa in tag fariin qoraaleed lagu soo diro oo lagu leeyahay hebel maa tahay, mar hore ayuu kaa dambeysaa. Marka haddii aad qofkaasi aad fariin qoraaleedkaasi aad uga jawaabto oo hadal la sii wado, inta badan dumar, weliba dumarka sawirkooda soo raacinaya, dumar indho yar ayay u badan yihiin, ama Kuuriyaan ha amaadaan ama Jabaniis ha ahaadaan ama Chinese ha ahaadaan. Marka sawir ayaa lagu soo raacinaya, waxay isaa kaa dhigaysaa qof dumar ah oo mar hore ayuu kaa dambeysay, waa qofkii nambarkaada aa siisay, meel hebel aa ku siisay. Inaad aragtaa filaya dadku inta badan ay arkeen. Marka haddii aad aragto fariin qoraaleed noocaasa, qofkaasi sheekaha la bilaabin hana la sii wadin. Arrintaasi isla markiiba inaad block garayso isku day, iska tir, mana ku aqaan, nambarku waa kaa qaldan yahay ku dhe. Marka haddii aad la sii wado, dhowrkan tillaabo ayay dadka u dejiyaan. Marka hore qofka customerska ah interest waxaa la tusayaa in la danaynayo qofkan soo dhowow ah, waa laisku kala dhigdhigaya. Marka Faaraxu ama Xaliimo ay arrintan iska ilaaliya, arrin jirta waaye marka horena. Marka kalena tilaabada labaadna waxay tahay qofka customerka in relationship lala sameeyo, xiriir lala sameeyo. Qofkan xiriira lala sameynaya waxaa la isaga dhigayaa in uu yahay qof la ku danaynayo inuu yahay. Markaasi kadib waxaa la sameynayaa in qofkii la sameeyo xiriirkaasi lasii dhiso, lasii ballaariyo, jacayl shukaansi lala bilaabo, waxyaabahaasi oo idil. Haddana sidoo kale qofkaasi mar kale haddana waxaa la isku dayayaa in benefits, marka hore lacag yar gasho ayaa la leeyahay Bitcoinkan, maalmaha u horeeya lacaga ayaa la siinaya, benefitskaasi ayaa la siinaya. Marka dambena marka lacag fara badan uu geliyana qofkaasi emotion, sidoo kale emotion ayaa lagu abuuraya, waa ku jeclahay, jacayl been ayaa lala jelaya. Marka arrintaas waxay tahay qofkaasi lacagtiisa ayaa loo dan leeyahay. Inta badanna dadka da'da ah oo lacagahan ka haysto ay kaydsanayeen amaba sidoo kalena ay inta badan muddo meel dhiganayeen, lacagahay save garaynayeen ayaa inta badan laga qaata. Hadda dadkan aad arkaysaan sawiradooda waa dad lacaga fara badan, qaarkood nus milyan amaba ka badanba laga qaatay oo lacagahaasi laga khiyaamay. Sidoo kalena waxaa la isku dayaa dadka wax khiyaamaya iyaga nafsad ahaantooda. Dadkan adiga ku khiyaamaya waa dad lasoo khiyaamay oo markii hore khiyaano lagu soo sameeyey wadamadoodii. Xayisiin beena ayaa internetka lasoo geliyaa. Markaas kadib waxaa laleeyahay waxaa ahay qof customer care u baahannahay. Interview ayaa dadkaasi lala yeelanaya, kadibna ticketkooda ayaa loo diraya dadkaasi. Marka Thailand markay tagaan, caasimada Thailand ee Bangkok, baabuur ayaa lagu soo qaadaya. Inta badan xarumaha dadkan khiyaanada sameeyo, scamka sameeya, waxay ku yaaleen wadanka Burma ama Myanmar, sida rabtid aqoon. Waa buildingkaas aad arkaysaan oo webiga ka dambeeyo. Markii halkaasi la keenaa la leeyahay, "Nin war ma kuu sheegahaa, hawsha aan kuu keenay waa hawshan, waa inaad qabataa." Ayagana sidaantooda cunto lama siiyo, waa la jirdilaa. Marka qofka adig ku khiyaamaya afduub ahaan ayaaba lagu haystaaba oo halkaasi ayuu ku jiraa, cunto lama siinayo. Waxaa la leeyahay, "Maanta waa inaad intaasoo qof aad lacag ka keentaa." Iyaga nafsad ahaantooda si ay halkaas uga soo baxaan, iyaga ayaa lacag madax furasho ah ku bixiya. Dadka qaarkood sawirada muuqaala laga soo sameeya arkay sida loo jirdila, jirkooda dhaawaca ka muuqanaya. Hadda idima tusi karo, waxaa laga yaabaa inuu YouTube ka qabsado, laakiin dhaawaca jirkooda ka muuqanaya ma malayn karti. Marka qofka adiga ku khiyaamayo waa qof afduub ahaan lagu haysto oo meel ku xiran oo xitaa nolosha uu ku nool yahay ay tahay nolol bini aadam uusan ku noolaan karin. Dad qaarkood waxaa arkayay haweeney Johannesburg laga soo waday South Africa oo Bangkok la keenay, kadibna baabuur lagu qaaday. Taliyaha ciidamada xuduudda jooga ee waddankaasi Myanmar ay kooxahan heshiis la galeen, lacag ay siiyaan. Marka dadkaasi marka hore waxaa la isaga dhigayaa shirkado waaweyn. Waxaa la leeyahay shaqadaasi ahayna. Qofku markuu soo apply garay, interview laga qaaday, waxaa la leeyahay, "Waad ku guulaysatay." Ticketkaa loo diraa, waxaa la leeyahay, "Bangkok ma Bangkoka." Baabuur looga soo qaadaya. Markaas kadib baa waddanka Burma lug lagu soo gelinaya, gaari lagu soo gelinaya. Marka arrintaasi ayaa jirta. Marka dadku waa inay ka digtoonaadaan fariin qoraaleedyada noocaasi. Haddii aad aragto oo sawir lasoo raacinayo, fadlan ha ka jawaabin. Sidoo kalena waxaa jira WhatsApp. Waad aragtaa malaynaya WhatsApp group saakadaana aniga mid laygu soo diray, waa aniga hadda idin tusaya. WhatsApp group la isaga soo kaadirayaa. WhatsApp groupyadaasi waa khiyaano, dad aad taqaanid maahan. Islamarkiiba ka bax, exit iskana delete garay. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Marka dadka inay ka digtoonaadaan arrintaasi darteed ayaan hadda muuqaalkan uga soo sameynaya. Arrin jirta waayo, guud ahaan caalamka ayayna dhibaatada ka jirtaa. Maraykanka fiiri, sanadkii 2022-ka dadka Maraykanka degan 3 bilyan ayaa scam looga qaatay. Hadda sanadkii 2023-ka 4.5 bilyan ayay gaartay. Sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii kordhaysaa. Marka arrintaasi ka digtoonaada. Dadka Soomaalida inta badan, haddii arrintan ay kugu dhacday oo khiyaanadan aad la kulantay, badna fadlan dhinaca commentiga igala wadaag amaba ila soo xiriir si aan waraysi kula yeesho. Uma malaynaya dadka Soomaalida inay ku lug leeyihiin, laakiin waxaan go'aansaday inaan arrintan idinka sii digo. Kamala Harris iyo Donald Trump doodoodii Talaadada ayay dhacaysaa, habeenka Talaadada. 4 maalmood ayaa ka dhiman marka maalintaasi lagu daro. Marka wayna isku raaceen dhammaanba waxyaabihii ayna heshiiskoodu ahaa, in microfonada la damin doono, qofka hadlaya maahan qofka kale, in wax note aan lasoo qaadan karin. Laakiin Kamala Harris dhinaca lacag ururinta number one ayay weli uga jirtaa ololaheeda doorashada. Bishii lasoo dhaafay ee Agosto 361 milyan ayay ururisay, halka Trumpna 130 milyan uu ururiyey. Marka weli Kamala Harris ayaa dhankaasi lacag ururinta uga sarreysa, iyadoo aan ognahay weliba in 500 oo milyan ka badan ay ururisay hadda muddadii 2da bilood ku dhowaadka ahayd ololaha doorashada ay kusoo biirtay. Dhinaca kalena, sharcigii dhinaca immigrationka ee madaxweyne Joe Biden wareegtadii uu soo saaray horaantii bishii Juun, oo ah lamaanaha isqabo oo midkood citizen uu yahay, midka kalena uu sharci darro yahay, in loo ogolaan karo iyagoo wadanka gudihiisa jooga in ay apply garayn karaan sharcigooda, 19-kii bishii lasoo dhaafayna si rasmi u bilowday, oo aan ognahay hadda 26-kii bisha garsoore federaal ah oo maxkamad gobolka Texas ku taala, kadib markii 16 gobol oo Republican ay dacwad ka gudbiyeen in muddo 14 maalmood oo hakad keliyey, hadda haddana waa uu kordhiyey garsoorihii oo wuxuu ka dhigay ilaa iyo 23-ka bishan in sharcigaasi uu hakad kelinayo. Waxa uu yidhi dadku waa ay apply garayn karaan, laakiin waaxda USCIS ta codsiyadooda ma approve garayn karto. Marka dadku weli way apply garayn karaan oo codsigooda waa la qaabilayaa, laakiin approve ma siin karaan ilaa iyo muddadaas uu sheegay kiiskan in go'aan laga gaarayo, iyadoo 16 gobol oo Republican ay kasoo gudbiyeen. Waxaana uu sheegay in dhegeysiga ugu horeeya ee kiiskan uu noqon doono 10-ka bisha Oktoobar ee 10aad ee soo socota. Marka sharcigaasi weli hakad ayuu ku jiraa, maadaama goladan Republicaanka ay dacwadaasi ay kasoo gudbiyeen. Dhinaca kale, wiilka madaxweyne Joe Biden ee Hunter Biden ayaa shalay garsoore ka hor qirtay sagaal dembi oo ah isdabamarin canshuur uu sameeyey, in canshuurtii waqtiga uu ku xareyn waayey, islamarkaana haddana waqtigoodii uu ku bixin waayey, canshuur been ahna uu xareeyey. Arrintaasi waxa uu sheegay, "Ma doonayo qoyskayga in aan dhibaato kale usii horseedo." Sidaa darteed dembigaasi ayuu qirtay. Waxaa la leeyahay waxa uu mutaysan karaa xabsi 17 sano ah iyo sidoo kale inuu bixiyo lacag ganaaxa oo 1.35 milyan oo dollar ah. Marka sidaa darteed dembiyadaas ayuu qirtay. Waxaa ka mid ah isdabamarin canshuureed, in canshuurta waqtigeedii uu ku xareyn waayey, iyo sidoo kalena inuu ku guuldaraystay in waqtigeedii uu ku bixin waayey markii tax returnkaasi lacagtii lagu lahaa. Horey waxaan ognahay in Juun 11-keedii Lagu helay dembiye ahaa inuu hub haystay isagoo daroogo isticmaalaya oo saddex dembi lagu helay, iyo sidoo kalena in halkii qoriga uu ka iibsanayay form been abuur ah uu saxiixay, maadaama qofka loo baahan yahay in uu sheego inuu daroogo isticmaalayo in kale marka qoriga uu iibsanayo, iyo sidoo kalena hub sharci darra inuu haystay iyadoo weliba qofkaasi qof daroogo qabatime uu yahay. Labadaasi dembi marka hadda kan sagaalka dembi uu shalay qirtay iyo kii kale oo dembiga lagu helay xeerbeegti ay ku heshay bishii Juun horaanteedii, waxaa la xukumi doonaa doorashada kadib ayaa xukunkiisa la ogaan doonaa. Marka maadaama hadda dembiyadan sagaalka uu shalay qirtay, waxaa laga yaabaa inaan xabsi lagu xukumin, sidaa darteed arrintaasi laga khafiifiyo oo maxkamaddu ama garsooruhu uu ka khafiifiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.